Aan si sifo sharci ah idinku guddoonsiinaynaa dhammaantiinba shahaadooyinka kala duwan ee aad mutaysateen. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Intaa ka bacdi waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta qalinjabinaysa oo ah cidda aynu xafladdan maanta u qabannay een meeshan u fadhino. Waxaanan leeyahay, waxaan idinku ducaynaynaa in Ilaahay idinku anfaco wixii aad barateen. Idinkoo keliya maahe, inuu dalka, dadka iyo diintaba Ilaahay ku anfacaan idinku ducaynaynaa, maadaama aad tihiin jiilka dadku imiga resourceka adduunyadoo dhan markii la isu geeyey resourceku dad buu noqday. Waddanka dadkii haddana waxay populationku wuxuu noqday number one. Populationkiina waxay noqotay mar walba tayada waxbarasho aqooneed ee uu leeyahay ayuunbay waddamadu isku dhaawaan. Marka la sheegayo markaa maanta waxaad tihiin resource kusoo biiray resourcekii dalkani lahaa. In badanoo ka mid inkastoo meelo kale ka yimaadeen, in badanoo ka midiina waxay kusoo biirayaan resourcekii degmadani lahayd. Waxaanan idinka rajaynaynaa inaad dadka iyo dalka waxa kusoo kordhisaan. Marka la sheegayo jaamacadaha dalka ka jira, Eelo waxay ka mid ahayd, waa jaamacaddii labaad ee Boorama. Qaybihii ay soo kordhisay markaa ee ahayd shayga marka baahi loo qabo, injineerinku wuxuu ka mid ahaa waxyaabihii xilligaa ugu adkaa dalkeenna ee qolooyinkii Xamar iyo wax ka yimiday mooyaane iyo qolooyin halkan ku barbartay mooyaane cid kaleba ma jirin. Waxaan u malaynayaa qolooyinkii hore injineerinkii iyo madaxweyne ku-xigeenkii waxbaa ku jirayoo qoladii Soomaaliya wax ku baratay ahaa. Jiilka cusub ee ugu horreeyey waxaa soo saartay Eelo. Waxaanad ka garanaysaa wax badan oo ay ku soo kordhiyeen maanta magaalada Boorama, dalka iyo meelo badan oo kale, oo waxaa jira arday badan oo ka timaada dalka cidhifyadiisa kala duwan baa halka wax ku baratay. Degma ahaan markaan annagu meesha soo gallay, injineerkii gaar baa loo egeegaayo, waxay noqotay meel walba fartii Eelumaad ku arkaysaa. Markaa waan uga mahad celinaynaa taa. Mar labaad waxaan leenahay in tayada iyadoo la eegayo mar walba wixii la karo oo marka muddo la joogo, sidii uu sheegayey dhiinku madaxweynaha jaamacaddu, inaanay noqonin sidii dukaanka oo kale maalinba qayb lagu soo kordhiyey, laakiin marka wixii laga baaraandego. Waanan taa ka marakacaya in jaamacadda Eelo field kastoo cusub ay bilowdo ay tahay the best. Waxaa kaloon kusoo gabagabaynaya madaxweyne xigeenka oo hawl yaroo deg dega lahaa. Marka waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay maalin ku-xigeenka degmada Boorama, Yaasiin Deeye. Imika waxaan kusoo dhaweynaynaa shaksi runtii caana wada wada qaano, nolosha dadka Soomaalida oo dhana qayb ka qaata. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo nala soo dhaweysaa Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ex wasiir, wasiirka hore maaliyadda ee Soomaaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى waa mahadle goobta tan quruxda badan ee sida aadda u qurux badan loo soo agaasimay isku keenay, inagoo caafimaad qabnaa una dabaaldegayna ardayda halkan maanta ku qalinjebisay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo tiimkiisa ka yimid Hargeysa, xildhibaanada iyo wasiirada kale, madaxda wasaaradda tacliinta, odayaasha iyo musheekhda iyo ardayda iyo aabayaasha iyo hooyooyinkood iyo inta kale halkan ka soo qayb gashay, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan runtii umaan sare.
Degma ahaan markaan annagu meesha soo gallay, injineerkii gaar baa loo egeegaayo, waxay noqotay meel walba fartii Eelumaad ku arkaysaa. Markaa waan uga mahad celinaynaa taa.
Maantana waxaan ku hadlayaa magaca dhammaan qalinjabiyaashii kumanaanka kun ah ee maanta meel walba jooga ee ka baxay jaamacadda Eelo University.
Waxaan ardayda u wadaa hambalyo oo nuga wado dhammaan 1023ba, tiradoodu kulley way gaadhaysaa intay ka qalin jebisay jaamacadda oo jooga adduunyada darafyadeeda kala duwan iyo dalka, from Kismaayo, waxa weeyaan Goday, rag badan baan xalay wada hadlaynay, waxa Qardho, Muqdisho oo ma garanaysaa jaamacadaha ay hogaamiyaan, iyo Somaliland oo weliba ta Somalilandna ku diiran ay tahay. Dhammaan waxaan iga wadaa salaan iyo hambalyo. Ardayda waxaan leeyahay hambalyo. Intaasoo dhan waan isoo hambalyaynayaa. Waxaan ugu soo dhaweynaynaa inaad ku soo biirteen bahda ardayda ka qalin jebisay jaamacaddan oo aada u fara badan. Waxaan ugu soo dhaweynaynaa inaad ku soo biirteen bahda ardayda ka qalin jebisay jaamacaddan oo aada u fara badan. Ku soo dhawaada, maanta waad qalin jebiseen, alumni-ga jaamacadda ay leedahay ku soo dhawaada. Waana nii mahad celinayaa. Waxaan iga mahad celinayaa dadaalka dheer ee muddadaas. Maanta iga raalli ahaada mas-uuliyiinta inta kale, ardaydu maan rabaa inaan la hadlo, iyagaa maanta mudan. Runtii Eelo, tallaabada maanta aad qaadeen waa tallaabo tii koowaad weeye ee aad u qaadaan waddada guusha. Anigu waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii jaamacaddan ay sababta u ahayd inay dalka kusoo noqdaan. Anigoo dal shisheeye jooga oo waxbarasho doona oo 2 sano meel taagan oonan weli waxba waxbarashadii ii hirgelin ayaa waxaan maqlay jaamacad Eelo la yidhaahdo ayaa laga furayaa dalkii. Alxamdulilah, maalintaa waan soo noqday anoo cabsanaya oo isleh waxa weeye malaha dalka waad ka yar maqnayde, waa lagaa horeyn doonaa. Jaamacaddan waxay suurto gelisay inaan noqdo hoggaanka ardayda sanadkii u horreeyeyba waxbarashadana.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, halkan iskugu keenay. Mar labaadka waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa wasiirada la socda. Dhammaanba aad iyo aad baan u salaamayaa. Dhammaan waxaa kale aad u salaamayaa martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay qalinjabinta sanadkan jaamacadda Eelo. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa ardayda iyo waalidiintooda. Dhammaanba aad iyo aad baan u salaamayaa. Dhammaantiinba waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, hadalkuma badna. Waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Tacliintu ma dhammaato, tacliintu ma dhammaato. Waad bilowdeen, halkaa ka sii wada, halkaa ka sii wada, halkaa ka sii wada. Waxaan leeyahay midda kale, naftayda iyo naftiinaba waxaan ugu dardaarmayaa taqwada Ilaahay. Waa inaad xadhigga Ilaahay qabsataan, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Rasuulka waa inaad qabsataan. Waa inaad kaasaan guul ku gaadhaynaa oo wanaag ku gaadhaynaa. Waa inaad ku dheganaataan. Wax kaloon Ilaahay, dhalinyaro, adduunka maanta waxbaa ka socda. Waxaan leeyahay, haddaan nabadi jirin, qalinjabin ma jirayso, masaajid lagu tukan maayo. War nabadda aan wada ilaalino, war nabadda aan ilaashano, war barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen baan ilaahay. Aadaan u ilaaliya dhalinyaro nabadda. Yaan da'diinaa la soo hoosgelin, yaan da'diinaa la hoosgelin. Kuwa nolosha ka dhacay yaynan isoo hoosgelin. Aad iyo aad nabadda u ilaaliyaan ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore, hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ardaydaa maanta qalin bedelanaysa ee quruxda badan leh ee aan xafladoodii kala soo qayb gallay. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad noqotaan kuwii aqoontaa maanta aad ka qalin bedelanaysaan ay anfacdo idinka, waalidkiinnii, dalkiinna iyo dhammaan dadkiinnaba ay anfacdona. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad noqotaan kuwa aqoontaasi ay hagto ee aanu hagin nin aqoonta ka dhacay oo maanta dibadaha ka soo heesaya oo nabadgelyadaa kuu suurto gelisay inaad muddo 20 sana wax ku soo barato oo aad halkan ku joogto, jecel maanta inaad dumiso oo mustaqbalkaada u soo bannaanbaxday aad ku ciyaartana. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inay aqoontaasi noqoto mid wax idinka beddesha. Ta labaad, Halkan anigoo ku hadlaya magacayga gaarka ah Ibraahim Ami Gadiid iyo magaca Komishanka Qaranka ee Tacliinta Saraba, waxaan halkan ka qirayaa waxyaabo badan oo halkan laga dhawaajiyey in ay Eelo ama jaamacadda Eelo caam ku tahay. Kow, waa jaamacadda hormoodka ku ah aanan u qirsannahay kulliyadda injineerinka ee dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddamada jaarkeennaaba ay ka muuqdaan. Labo, waa jaamacadda aqoonteedii halkan ama midhaheedii ay dib ugu soo celisay inay maanta ka ahaadaan hormuudka jaamacadda oo dhallinyartaa bilicdasan ee halkaa inoo soo fadhiisatee gaar isku xulay maanta ay ahayd midhaheediina iyadana waxa weeyaan muxuu ahaa waa mid ay ammaanteeda mudan tahay. Ta labaad, waa jaamacadda ku suntan brogaraamka ICT-ga oo maanta iyo shalayba ay tahay jaamacadaha ku xusan ee annaguna aan qadarinta ugu hayno. Taa iyaduna waxa weeyaan muxuu ahaa waa midaan afkayga iyo magaca xafiiska aan ka socdayba ay u ogsoon yihiin jaamacadda Eelo. Waxaan idinku dardaarayaa dhallinyaray, waan ku celinayaa, horena waanu idhi, maanta halkaa waxaynu ku fadhinaa waa nabad, waa nabad, nabad baad ku dhalatay. Annagu kulley sidii Dictor Bayle sheegayey, dadkaa sii socdee dardaarankoon maanta inay idin siiyaan mudan baan nahay. Nabad baad ku dhalateen, waase loo soo tafaxaytay nabaddii. Wakaa dhallinyartii ka soo baxday halkaa ay fadhido, kuwaasaan rabnaa inaad beddeshiin, annagana ayna beddelaan, laakiin waa haddii nabadda ay aqoontaadu kugu hagto. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hambalyaan leeyahay ardayda maanta qalin jebinaysa ee chapterka cusub ee nolosha bilaabaysa, chapterna dhameeyey. Ilaahay waxbarashada mid idin anfacdaa oo ina wada anfacdaa oo dalkeenna anfacdaa oo adduunyada anfacda Ilaahay ha ka dhigo. Waalidkiidii ku soo tabcayna mid ka farxisa oo dadaalkii iyo juhdigiidu geliyey abaalmarinteedii u noqota Ilaahay ha ka dhigo. Anigu waxaan ahay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka. Waxaan si gaara u soo dhoweynayaa inta arday ee caafimaadka ka qalinjabisay. Aad iyo aad baan iyagana ku soo dhoweynayaa bahda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii hadallo badan halkan ka odhan maayo. Maanta waa hambalyo iyo rag intii aragti iyo waayo aragnimo idin dhaantaana inay waayo aragnimo idin siiso, wixii dhiirigelin iyo mustaqbalkiina wax idinka tarayana wixii laga odhan karo laga yidhaahdo. Intayadaa ku baratay dalka wax ee maantana mas-uuliyiinta ka ah Somaliland ee agaasime Axmed iyo wasiir Cabdikariim Siciid Bustaale ay ka midka yihiinna, waxaa nagu waajiba inaannu wixii talooyina, maadaama oo aynu isku duruuf nahay oo intayada badan ee halkaas saddexdeedaasiba aanu nahay dadkii dalka wax ku bartay, ku barbaaray, ku shaqeeya, inaanu wixii talooyin ahee walaalnimo ah ee ehelnimo ah aanu idin siino. Runtii marka sidan oo kale loo qalinjabiyo, waxyaalaha ugu badan ee laga warwaraa ee ama qofku marka uu niyaddiisu ay muxuu hayay iyo waalid iyo arday labadaba waxa weeyaan shaqada. Waalidkuna ardaygii ku soo tacabayey ee uu lacagta ku soo bixinayey ee laga yaabo inuu duruufo badan uu kala soo dabaashay, ardayguna muddadaa dheer waxbarashadaa uu soo waday waxa ka dambeeya ee markaba niyaddiisa ku soo dhacaysa waa sidee shaqo loo helaa. Qof walibana doonayo shaqo wanaagsan oo u qalanta fiilka iyo waxbarashada uu ka baxay. Waxaan doonayaa in cabsidaa la yska saaro, waalidkuna ardayda aanu pressure garayn, ardayga qalinjabiina aanu cabsi ka dareemin mustaqbalka. Innagoo og in duruufo badani oo shaqo la'aan ihi dalka ka jiraan, haddana waxaan aaminsanahay qofka niyad wanaagsan Iyo rajo wanaagsan mustaqbalka ku wajaha inuu guulaysanayaan aaminsanahay. Waayo, anigu maalintii aan qalinjabiyey Jaamacadda Hargeysa ka qalinjabiyey 2010-kii, 2009-ka dabayaaqadiisii, sidiinaasoo kale un baan ahaa. Economics baan bartay, Jaamacadda Hargeysaan ka baxay. Meel shaqo ii taallay may jirin. Sidiinaasoo kale waxaan se sameeyey wixii aan qaban karayay. Maaha dhaqaale kumaan doonan, xafiis inaan ka shaqeeyana maan doonan. Waxaan ka bilaabay shaqada inaan home teacher noqdo, inaan home teacher ardayda jaarkayga ah iyo xaafadaha jaarkayga ah inaan tuitionka ardayda wax ugu dhigo. Halkaasaan lacag samaynta ka bilaabay. Markaan arkay inaan waxbaridda ku wanaagsanahay oo khibradda ay noqotay, waxaan ku dhiiraday inaan macallin dugsi sare noqdo. Halkaasaan ka bilaabay, muxuu ahaayey, careerkayga halkaasaan ka bilaabay ilaa aan adduunyada anigoo Hargeysa jooga oo aan qofna iga caawin intaan shaqo apply gareeyey aan Dooxa shaqo ka helay. Waxaan aaminsanahay qofku hadduu wax barto inuu shaqo helayo, laakiin shaqada ugu horreysa iyo waxa ugu horreeya eed qaban karto qabo maanta. Markaad berri halkaa ka baxdo, waxa ugu horreeya gobolkaaga ka qaban karto ka qabo. Ha isku koobin Boorama iyo gobolka Awdal. Hargeysaad ka shaqayn kartaa, Burcaad ka shaqayn kartaa, gobollada kale ee gobolkaad ka shaqayn kartaa, adduunyadaad u shaqo tegi kartaa. Maraykan baa waxaa lay sheegay arday Boorama dhalinyaro ka timid oo institutionada waaweyn ee Apple iyo Facebook le inay ka shaqeeyaan, arday qof halkan wax ku bartay oo Boorama ka yimid. Booramana iyo gobolka Awdalna waa gobol dad soo saara. Gobolka oo dhan dad badan oo madaxa ayaa Boorama ka yimid oo uu Beyley nagala joogo oo Jabuuti ka mid tahay oo gobolka oo dhan. Taa ku talagala, suuqa ha isku soo koobina oo gobolka Awdal oo keliya tah ka dhigan. Rajadaasaan muxuu hayay idinkula talinaya. Waxaa kale oon doonayaa, waxaa runtii ayaan darra ah inaynu 32 sannadood aynu nabadgelyada laynaga waaniyo, in nabadgelyada laynaga waaniyo halkii u hoosaysay ah dadka Somaliland oo dhan iyo weliba gobolkii aqoonta, in warwar laga qabo in nabadgelyo darro ay runtii gobolka Boorama ka timaado. Waa arrin aad iyo aad u ayaan darra oo weliba inta badan cid dibadda joogta oo halkan aan joogini ay dabada ka wado. Waxaan aaminsanahay waxaynu hayno wax badanoo wanaagsan baynu haynaa oo Soomaali inta aynu isku sinjiga nahay aanay haynin. Way yar tahay magaalo lamida Boorama oo Soomaali ku dhaqan tahay oo quruxdaa leh oo qalinjabinahaasi ka dhacaan oo waxa aynu haysanaa, wallaahi bilaahi tallaahi way yar tahay haddaanay jirinba. Waa loo yimaadaa, dadkoo dhan baa u martiya. Waxa inaga dhimani way badan yihiin oo waa xaqiiqo iyaduna, laakiin waa u samraynaayo. Waxa inaga dhiman si aynu u helno waxaynu haysano u dumin mayno, waxa inaga dhiman baynu raadsanaynaa ee dhan walba leh. Marka yaan marnaba laynaga waananin nabadda, waayo innaga inoo dan tahay, hooyooyinkeen bay u dan tahay, waxbarashadeennay u dan tahay. Runtii aad iyo aad baan walaalahay u soo dhawaynayaa, waan ku faraxsanahay. Mar kasta Boorame waxaa loogu yimaadaa waxbarasho, waxaa loogu yimaadaa dalxiis. Magaalooyinka Somaliland loo dalxiisabay kow ka tahay ee dadku yimaadaanay jecel yihiin. Weliba reer Hargeysa aad bay u jecel yihiin inay Boorame yimaadaan. Waxaa jira magaalooyin kale oo Boorama environment ahaan ka qurux badan, laakiin maxaa loogu yimaadaa? Waa dadka, waa nabadgelyada, waa aqoonta. Taasaa u baahan tihiin inaad xoojisaan oo ku faraxdaytaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horreyn waxaan halkan hambalyo uga dirayaa 412-ka arday ee halkan ka qalin bedelanaysa iyo waalidiintoodii ku soo tabaxay maalintii ugu horreysay ee KG ay ka soo bilaabeen iyo 18-kaa sano ay waxbarashada u soo wadeen oy maanta qalin bedelanayaan yihiin jaamiciin. Dhammaantiin waan idin hambalyaynayaa, waanan idin ducaynaya. Bacda taas, runtii aniga maanta Farxad gaaray ii tahay sidiinoo kalea halkani 2013-kii lodkii saddexaad ee jaamacadda Eelo aan uga graduate gareeyey maalin sidan oo kaliya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, bedelkoodna ii muuqdaan, macallimiintii sharafta lahaa, karaamada lahaa ee sida sharafta leh wax loogu soo dhigay, maantana naga dhigay inaanu noqonno hoggaanka qarankan. Idinkana waxaan idinku bishaaraynayaa inaad tihiin hoggaanka beritoole, waayo jaamacadda Eelo waxay dhashaa rag badan oo maanta qaranka xilal muhiima ka haya, rag badan oo maanta UN staff ah, rag badan oo bah wadaaga oo madal kasta oo aad tegtid oo wax kaaga xirmaan ay joogaan bah fara badan oo Eelo idinka horeeyaan. Idinkuna waad ku nasiib badan tihiin inaad soo doorateen markii ugu horreysay inaad noqotaan bahda Eelo. Annaguna waan idinku soo dhawaynaynaa, waan idinku garab taaganahay, waan idinku caawinayna. Ima muuqdo macallimiintaydii aan aadka ugu jeclaa, Cabdulle oo ka mida 20 kooris halka IT-ga ii soo dhigay iyo iska barinayaa macallinkayga Cali Xuseen oo iminka ah xildhibaan qaran oo isna koorsooyinkii IT-ga ugu tarsanaa la soo dhigay runtii, laakiin intii kaloo dhan way muuqdaan. Waxaan kaloo maamulka jaamacadda Eela aan ugu ammaanayaa in lodkii ugu horreeyey ee jaamacaddu maanta ay wada yihiin qiimamka jaamacadda, ay yihiin macallimiinta jaamacadda oo yaqow ah in wax soo saarka ay jaamacaddu soo saaraysaa ay tayo leedahay, lagu aamini karo inay dib macallimiin u noqdaan, sidoo kale hoggaan u noqdaan. Waa tusaale fiican jaamacadda waa lagu ammaanaya.
Markaasaa qalinkaagii la jebiyaa, markaasaa qalinkaagii la jebiya oo dhammaystay. Marka Doctor Maxamuudow, arrinta qalinjebin de waa markaad halka ugu dambaysa gaadho tacliinta, ya halka ugu dambaysa marka gaadho. Qur-aanku waa sidaa weeye. Mar horta qalinjebin halkaasay ka timid. Aan waxoogaa yar idin siiyo oo hoga tusaalaha. Annaga beryo hore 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 oo aanan doonayn inaan idiin sheego wakhtiga ayaa sidan oo kale khudbad lanoogu akhriyay. Sidan oo kale may ahayn, meel yaroo geed hoostiiya yaana loogu akhriyay. Waxaa lanagu yidhi, mustaqbalkii nationkanaa tihiin baa lana yidhi, mustaqbalkii dalkan baa tihiin baa lana yidhi. Maanta oo 40 sano, 50 sano aan ku soo jirray, maxaan talow maxaan taransannay? Maxaase idiin tarray? Maxaan idinka tegaynaa? Idinkaa taa garan kara waxaan idinka tegayna. Uma malaynayo wax badan oo aan ku farxno inaanu ka tegayno. Dhibaataan samaynay fara badan, adduunyada faraha nagula jirta. Waxaan filaynaa marka insha Allah tacaala arrimaha idinku soo socda inaad ka faa'iidayn doontaan oo aydaan sidayada hoog iyo dhibaato iyo burbur aydaan ku dambaynin. Yaa dhibaato badan baa aan geysanay, Ilaahayna ha naga saamaxo, hanana toosiyo. Now, arrinta labaad ee aan doonayo inaan idinkaga tago waxa weeyaan, berrito laga bilaabo shaqadaadu maxay noqonaysaa? Ilan qalinjabisay, shaqadaadu maxay noqonaysaa? Shaqadaadu, dhallinyaray, waxay noqonaysaa, aniga waxaan u malaynaya marka ugu horreysa horta inaad stepkii labaad inaad qaadda isku daydo. Madaxweyne ku-xigeenkiina waynala fadhiyaa, madaxdii tacliintuna waynala fadhiyaan. Master degree inaad qaadato, bachelorkii meel hoosuu imika noqday, high school berigaan ahayn high schoolka oo kale u noqday. Inaad isku daydaan ama internetka ka baro ama ka baro meel kale, inaad horta marka u horreysa qaabato inaad master degree qaadato oo tacliintaada sii kordhiso. Waxaa kale oon ku talinayaa dhallinyarta halkan soo fadhida, qaar baa geniuses oo hadday madaxooda isku keenaan wax soo saari kara. Wax alla waxaad ku fikirtaabaad samayn karaysaa, madaxaaga inay ku jirta weeyaan. Anagu waxaan hubaa kuwa geniuseskow haddaad waad isgaranaysaan isku tagtaan oo ay isku timaadaan oo aad ku tala gashaan inaad samaysaan mashiin la yidhaahdo Eelo One, Eelo One iyo Eelo One, haddaa caawa ku tala gashaan inaad samaysaan, I am absolutely sure waa samaynaysaa, waa samayn karaysaa.
Waxaan markaa idinka rabnaa mashiinkaa la yidhaha Eelo 1, Eelo 2-na ha dambeeyo. Waa samayn karaysaane madaxa isgeliya o waxay laydinku caawin karayaan ha laydinku caawiyo, laakiin madaxiinnunbaa ku filan. Dadku bini aadamku waa madax iyo mijo. Mijaha iyo gacmaha iyo waxay qaadaan waxa maskaxda u dirto. Wax kaloo qaban karaan. Xataa oodaad jiidayseed A from A to B geynayso, madaxaa ku odhanaya halkaa may, halkaa mari. Madaxiinnu waa fiican yahay, dhallinyar baatiin energy leh, geniuses baa idinku jira. Eelo 1 machine baa laydinka rabaa, ama telefoon ha noqdo ama diyaarad ha noqdo. Diyaaradda maanta aan ku duulayno 1900kii waxaa soo saaray laba nin, Wilbur Brothers ya ayaa soo saaray. Labadii nin labadii way dhintay, laakiin maxaa laga dhaxlay? Diyaaradda maanta lagu tegayo 2 minutes meel walba lagu gaarayo yaa laga dhaxlay. Now finally waxaan idin leeyahay arrinaan mar walba ka dhawaajiyaa jirto. Dhallinyaray, time is money, time is money. Wakhtigaaga wax wanaagsan ku kharash garee, wakhtigaaga wax wanaagsan samee. Galab walba markaad rawaxdo waxaad isweydiisaa, maxaan maanta ku filaa? Waa taasuun isweydii, maanta maxaan ku filaa? Haddaad shaqo heshana, laba arrimood baan idinku waaninaya. Haddaad shaqo hesho, kow, 8 saacadood baa lagugu siiyaa mushaharka. 8-daa saacadood shaqee. 8-da saacadood maxaa keenay? 8 saacadood maxaa keenay? 8 saacadood maxay 4 u noqon weyday, 5 u noqon weyday, 11 u noqon weyday? Waxaa sideedda keenay, waxaad soo saarayso 8 saacadood baa la qiimeeyey, markaasaa costkii laga jaray, markaasaa la yidhi qofkiina ha ku noolaado, ina dowladda ha u soo hadho, dadweynaha ha u soo hadho. Soomaalidu waxay tidahdaa nin waa intii reerkiisa ka soo hadha. Haddaad adu jawaankaaga inta kugu filan uun beerato ood beere leedahay oo wax kaa badanba beeri wada, sow halkaas koridi ma jirto, koridi ma jirto. Markaa haddaad shaqo hesho, iska dhaaf dadka kale see u shaqaynayaan. 8-daa la bilaabaa, 8-da imow, 8 saacadood shaqee. Haddaad shaqayn weydo 8 saacadood, haddaad shaqayn weydo, saacadda aad ka goysayba waa xaaraan wey, waa corruption number one weeyaan. 8 saacadood aad shaqayn weydo ya. Markaa taasina iyadana waan idinku ducaynaynaa. Waxa kale oo finally aan odhanaya waxa weeye, waa isku fillaan kartaane, waa isku fillaan kartaan. Maanta waxaad ogtihiin, raalliga oo madaxweyne ku-xigeen, one example unbaa yaadhee. Maanta waxaad ogtihiin halkaa dadka fadhiyo, shaarkaaga meel kale laga keenay, surwaalkaaga meel kale laga keenay, kabaha cid kalea kuu soo samaysay. Aqalka haddaad tagto baastiya bariis baad cuni, meelo kale ka yimaadeen. Caanaha xataa lagu daraa meel kale ka yimid, xataa caanaha lagu daro. Soomaaliya lagu yaqaano dadka Soomaaliyada inay xoolo leeyihiin, caanuhuna xoolaha ka yimaadaan. Haddana caanihi xoolihii xaggee mareen? Kuwo kaloo ka jaban baa la keenay oo ama daqiiqa ahoo meelay ka yimaadeen la garanayn, ama liquid ba ahoo meel kale laga keenay. Xataa waxaa laga keenaa meelaan xoolo lahayn baa laga keenaa. Isweydii markaa, maxaan iskugu filanay anugu haddaanan cuntadaydii soo saarin, waxay ku filan soo saarin, haddaanan dharkaygii soo saarin, haddaan wixii lagu soconaya soo saarin, dee haddii layga joojiyo bal maalin ka waran? Maskaxdiinna ka shaqaysiiya. Weaponka ugu weynaad haysatana waa madaxaaga. Dowladda ma aha, cid kale ma aha. Adeerayaal, waxaan idinku ducaynaya, idinku dardaaraya, geniusesko isku taga, isku taga, wax soo saara, wax ku oola, waana samayn karaysaan. Xataa lacagna waa ka samaynaysaan. Website soo saara cusub, arrin cusub soo saara. Telecommunication engineerka gabadha ugu sarraysay Nasteexo leadka qaado, adeer, iskugu yeedh wax alla waxa geniuseska ah. Hore inoo wada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.